Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay warbaahintana u warramayey, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay gardarro tahay hadallada soo yeeray oo ah in diyaaradaha qaadka laga joojiyo ama loo diido magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina xarun u ah Hirshabeelle, isagoo sheegay in wax kastoo ay ku qaadataba ilaa maxkamad arrintaasi ay la tegayaan. Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa dhinaca kalena waxaa la wadaa dadaallo daawooyin iyo weliba cunooyin iyo biyo lagu gaarsiinayo meelo badan oo ka mid ah goobaha dadku ay ku abaaroobeen. Somalilandna qaybo ka mid a waxaa ka bilowday ololihii wacyigelinta bulshada iyo qaadashada kaararka, taasoo la doonayo in si weyn loogu diyaar garoobo doorashooyinka sanadkan la filaya inay ka dhacaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence oo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Australia Malcolm Turnbull ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo weliba Amerikaanka oo oggolaaday in qaxooti ku sugan aagga Australia dib loo dejiyo waddanka Maraykanka, taasoo markaasi fududaynaysa hadalladii hore ee madaxweyne Donald Trump oo ahayd Australia wax qaxootiya inaan laga keeni doonin. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Markana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warramay arrinka soo kordhay oo ah in dayuuradaha qaadka laga joojiyo magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, taasoo u arko gardarro iyo inaanay sharciga ku fadhiyin. Waxaana uu sheegay Cali Cabdulaahi inay tallaabo kasta ilaa maxkamad la tiigsanayaan dadka iyagu danaynaya Jowhar inay qaadka iyo dayuuradaha ka joojiyaan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray warbixintan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho kadib markii uu socdaal shaqo ku tegay magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka yahay madaxweynaha cunqabatayn dhinaca duulimaadka diyaaradaha ah ee qaadka maalmahanba ka dejinayay magaalada Jowhar lagu soo rogay, taasina ay xaqiiqsan doonaan sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay xafiisyo ka hooseeya xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka in ay cunqabatayntaasi ku lug leeyihiin, waa sida hadalka u dhigay Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaa igu maqaalo ah dee in uu jiro amar ka soo baxay dhinaca Muqdisho. Amarkaa anigu de haddaan maqlay, waxaan ka waraystay ra'iisul wasaaraha oo aan telefoon kula hadlay anoo Buulo Burto jooga. Ra'iisul wasaarahan wuxuu igu yidhi anigu arrintaa lama socdo. Dabcan hadduusan marba ra'iisul wasaarihii uusan la soconna, dee waxaa uun ay noqon kartaa xafiisyo ka hooseeya ra'iisul wasaaraha. Shaqooyin iyo dano badanaa iska jiraya in meel sidaa la yeelo, in wax la qasbo, in wax la wareejiyo.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in ay maxkamad la tiigsan doonaan cid allaale ciddii ku lug leh joojinta qaadka baryahanba ka degayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee aanan ka degin maanta. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay xuquuq u leedahay shaqaynta dekadaheeda iyo elabooradeeda sida ay u shaqaynayaan dowlad goboleedyada kale howlahooda, sida uu hadalka u dhigay Cali Cabdulaahi.
Jowhar cunaqabatayn lama saari karo. Haddii amar laga soo saaray dowladda dhexe ka soo baxay uu jiro ee dhahaya Jowhar laguma degi karo, diyaaradaha jaadka Jowhar kuma degi karaan, taa annaga waxaan u qaadanaynaa inay tahay embargo la saaray Hirshabeelle iyo magaalada Jowhar. Dee dabcan taana dastuurka ayaa ka jawaabaya, baarlamaanka federaalka ayaa ka jawaabaya hadday sharci tahay. Waxaana sharci ahayna cidna laguma dhaqi karo, cidnana annagana lagulama dhaqmi karto. Waan ogahay shakhsiyaad danaynaya oo ma dhacayso iyo suuqyada ku haya ceelmacaan in la furaaho dhici mayso iyo airboorka maxuu ahay Jowhar ama Cisiley inay badeeca ka soo degto dhici mayso iyo Shakhsiyaad ayaga raba inay ku awrkacsadaan dana ay leeyihiin waa ay jiraan, mas-uuliyadna sheeganaya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dalka dastuur ayuu leeyahay, dastuurka ayaana isku haya. Waa dowlad goboleedyo, dowlad goboleed dowlad goboleed kale ka xuquuq yarino ma jirto. Hadday dhacdo in go'aano ka dhan ah Hirshabeelle la soo saaro, dee taasu waxay wiiqi doontaa qarannimada Soomaaliya, waxay meel uga dhici doontaa midnimada Soomaaliya, sababta oo ah laba dowlad goboleed midna inay dekado leedahay caalamkana heshiisyo la gelayso, midna la yidhaahdo maya, in mid ay u fasaxan tahay diyaaradaha jaadka inay ka soo degaan, midna la yidhaahdo annagaa hor istaagayna, dee taasu wixii Soomaali isku diiday soo maaha.
Cabdicasiis Okey, Universal TV.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la qaatay hay-adda shaqaalaha iyo shaqada ee weliba Somalilan, waxaana xubnihii ka qayb galay si aada ugu tartarsiiyey baahida loo qabo in lay tayeeyo shaqada iyo shaqaalaha, islamarkaasina shaqaaluhu ay tusaale u noqdaan bulshada inteeda kale. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kulankan madaxweynaha Somalilan iyo xubnaha guddiga hay-adda shaqaalaha dowladda ku dhex maray xarunta aqalka madaxtooyada oo uu goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamuud ayaa looga hadlay sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaweynaha dowladda, iyadoona la isla qaatay in guddiga hay-adda shaqaaluhu ay u madax bannaan yihiin soo xulista iyo kala hufidda dadka shaqadoonka ah ee tartanka ugu jira si ay shaqo uga heli lahaayeen. Kulankan oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa kadib markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay uga warbixiyey ujeedka kulankani afhayeenka xukuumadda Somalilan Xuseen Aadan Ciga.
Habsami socodka howlaha ay qaranka uga mas-uul yihiin, ha noqoto qoritaanka, qorista shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha, xaqsiintooda iyo guud ahaanba inay u kuurgalaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan qaabka shaqaalaha dowladdu ay u howlgalaan iyo xaqiijintooda shaqaalanimo. Madaxweynuhu wuxuu warbixintaa waxaa kaloo warbixin ka dhageystay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladdu oo guddoomiyuhu horseed ka yahay ay kala shaqaynayso World Bank ama Bangiga Adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan wax weyn ka bedeli doonta. Guddoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda dastuuri ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale qaranku waxay u soo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo backgroundkoogaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha.
Geestiisa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey dadka shaqadoonka ah inay go-aan ka soo saareen sidii xal waara looga gaari lahaa habka soo xulista shaqaalaha.
Waxaa aad iyo aada u farxada waxaanu saaka dhammaan hay-adda shaqaaluhu aan iskugu hambaliyeynaynaa, qarankana ugu hambaliyeynaynaa noolaynta haybadda hay-adda shaqaalaha dowladda, soo celinta haykalkii iyo hufnaantii iyo haybaddii hay-adu lahayd, in ay tahay xarunta keliya xulidda qaranka, xulidda qaranku inay hay-adda keliya tahay cidda loo daba fadhiyo, hay-adda shaqaalaha dowladdu inay tahay cidda loo daba fadhiyo ee mandate-ka dastuurigaa u leh in boorka laga jafo. Bal maanta annaga iyo madaxweynuhu foolka fool uga sheekaysanno shaqaalaha goorta la qaadan karayo, sida loo qaadanayo, hufnaantooda iyo dhammaantoodba.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyey ee looga hadlo tayeynta shaqaalaha dowladda, iyadoona ay noqonayso tallaabo horumar u noqonayso guud ahaanba dhallinyarada Somalilan ee shaqadoonka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan uu la qaatay guud ahaanba shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxa uu uga warramay waajibaadka saaran iyo sida loogu baahan yahay arrimahooda inay dardargeliyaan iyo howlmaalmeedkooda. Dhinaca kalena Mudane Taabid waxa uu u sheegay shaqaalaha inay si siman xuquuqdooda u heli doonaan. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa sheegay in xuquuqda shaqaalaha dowladda hoose Ay si isku mid ah u heli doonaan xuquuqaadkooda kadib kulan uu guddoomiye Taabid la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Waajibkana saaran waxay tahay inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaale ah ee dowladda hoose u shaqeeyo xaqa uu dowladda hoose ku leeyahay. Qof walba inaan ilaalino waa waajibkana saaran. Waajibka idinka idin saaran marka, waajibka idinka idin saaran oo aan aniga ku jira oo dhammaanteen ina saaranna waxay tahay xaqa ee dowladda hoose nagu lahayd annagana waa in nagala helaa. Saa darteed marka labadaas shay waxa u dhexeeya waa mugdi. Marka waxaan rabaa maanta inaan hadalkay koobo. Waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka, hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladii uu ku jiray xaalad ka duwan ee maanta soo wajahday. Waxaa macquula qofka gurigiisa afar qof joogi jirtay maanta inay tobaneeyo joogto, kii 10 joogtay maanta inay labaataneeyo joogto, oo duruufo adag lagu nool yahay. Haddana runtii idinkana waxaa laidinku tuhmaya ille alla ilaah dowladda hoose ay u shaqeeyaan. Tuhumkiina insha Allah tuhum fiican uu noqon doonaa, mushaarkiinana waa heli doontaa dhawaan Ilahay idinkiis. Waxaana ku dadaalaynaa Ilahay idinkiis isbuucan gudihiisa inaa mushaarkiina heshaan Ilahay idinkiis, taasna waa ku dadaalaynaa.
Duqa caasimadda Muqdisho ayaa shaqaalaha gobolka Banaadir ka howlgala u sheegay in ay waajibaadkooda ka soo baxaan soona dhoweeyaan martida caasimadda iyo dowladda dhexe maadaama ay magaalo madaxda joogaan.
Shaqaalaha dowladda ka bilaabataa dadka idinkaa matashiin. Weliba mas-uuliyadda aan qof walba sii saaraya ee dowladda hoose ka shaqeeya waxay tahay hal mas-uuliyad waxaa jirta oo dadka kale oo dhan aan saarnayn. Mas-uuliyaddaas qof walba oo markaa wax qabanaysidna maankaa ku qaado, waxaa la rabaa inaysan kaa harin mas-uuliyaddaada. Dadka waxaa loogu sharfaa qofka martida ku ah. Markuu qof marti ku yahay waxaa laga yaabaa duruuf kastaa ku jirta iyo marxalad kasta ku haysato inaad laqdid oo qofkaas martida ah aad yani martinimadiisa ilaalisid. Adigana marti marka aad dhowrtid si kastaa u karaamaysan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhanba waxay marti u yihiin gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-ad ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hay-ad khayriya ah ee dhinaca gargaarka ayaa ilaa iyo 2000 oo qoys oo Soomaaliyeed waxay cunto ugu qaybiyeen iyo baad kala duwan qaybo ka mida gobolka Mudug ee Galmudug, taasoo dadkii ay gaartay gargaarkaasina la gaarsiiyey ay ka mahad celiyeen, sida uu ku soo warramayo waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
In ka badan 2000 oo qoys oo kasoo barakacay abaaraha xoogan oo xilligan ka jira deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ay ka dhammaadeen xoolihii ay lahaayeen, ayaa waxaa deeq gargaara oo iskugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid waxaa gaarsiisay Maktabatul Khayriya oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, oo muddooyinkii dambe howlo la xiriira gurmadka abaaraha ka waday dhulka ay Soomaalidu degto. Qoysaska deeqda raashinka la gaarsiiyo oo ku nool deegaanada Xaarxaar, Bitaale, Qarqoora, Ceelguula, Saddexgeli iyo Bandiiradley oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasoo muddooyinkii dambe halkaasi dhibaatooyin la xiriira dhinaca nolosha ay ku haysatay deegaanada ay kusoo barakaceen, ayaa waxay sheegeen in deeqdani hadda lasoo gaarsiiyey aysan dabooli karin baahida ay qabaan, maadaama dunyadii ay lahaayeen ay ka dhammaatay. Xubno ka tirsan guddigii ku howlanaa bixinta deeqdaasi loogu talagalay qoysaska ay abaaruhu ay saameeyeen iyo Sheekh Cabdulaahi Zayd oo ka socday Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in deeqdani loogu talagalay dadka ay sida daran ay u saameysay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Mudug.
Ugu horreeya halkan yimaada oo ka socda walaalaha muslimiinta Khaliijka ka socda, Sacuudiga ka socda, dadka ugu horreeya weeyaan. Waa ogtihiin oo dadka muslimiinta way ka fiican. Weli waxay wadaan kormeer iyo sarfey iyo waxba aan fiirinaynaa. Runtiina khayr Allah siiyo, rag badanoo gobollo badanna waa tageen. Haddana maanta Gaalkacayaan joognaa, Xaarxaar baan joognaa. Aad u mahadsan, jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim fii amwaalihim wa awlaadihim wanashkuruhum insha Allah. Aadna waxaan ugu mahad celinaa maamulka Galmudug, duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa.
والله إننا لنحن الفرحون بهذا الخير الذي من الله به علينا قبل الفقير، مثل ما قال موسى: ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فأسأل الله عز وجل أن يرفع البلاء عن هذه الأمة، وأن يعجل بفرج هؤلاء المساكين، وأن يجعل السماء تمطر عليهم حتى لا يحتاجوا إلى أحد من خلقه، تكون حاجتهم إليه جل وعلا. وجزاكم الله خير.
Aad baan ugu faraxsannahay deeqda aad khayrka badan leh oo ayna soo gaarsiisay Maktab Alkhayri Cabdalla Ciid Allaha waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dadkan dad aad ugu baahan bay ahaayeen, waxaana ugu baaqaynaa hay-adaha iyo shakhsiyaadka waxbixiya inay la soo gaaraan deeq degdega. Intaan keliya maahan, dadkii way dhooban yihiin baadiyihii.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, isagoona ugu mahadceliyey Maktabatul Kheyriya deeqda ay soo gaarsiisay qoysaska ay sida daran ay u saameysay abaaraha ee ku nool deegaanada gobolka Mudug.
Walaalaha muslimiinta ah oo sadaqadana soo gaarsiiyey, Almaktab Alkhayri iyo Sheekh Cabdalla Alciid uu hogaaminaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanan idinka guddoonnay sadaqadaas. Waxaan rabaa, sadaqada waxaa loogu talagalay gobolka Mudug in lix meelood laga bixiyo. Degmadan Gaalkacyo waa shan meelood weeye. 2000 oo qoys inay ka faa'iidaystaa loogu talagalay.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Isla goobo ka tirsan gobolka Mudug ee Galmudug ayaa shuban biyoodku waxa uu soo ritay carruur iyo dad kale, iyadoo weliba xaaladoodu aanay wanaagsaneen, isbitalkuna aanuu ku filayn, siday ku soo warramaysa waryaheena Firdowse Sahal oo Gaalkacyo warbixintan ka soo dirtay.
In ka badan 60 ruux oo soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo nafaqadarro ka dhalatay abaaraha ku dhiftay Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay la dhigay isbitaalka guud ee degmada Galinsoor. Dadka cudurkan oo soo ritay oo u badan haween iyo caruur ayaa qaarkood laga keenay deegaanada miyiga iyo tulooyinka hoos yimaada degmada, sida uu TV-ga Universal u sheegay agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Axmed Nuur. Wuxuuna intaasi ku daray in dhismaha isbitaalka oo aada u yar uu sababay in bukaanka qaar la jiifiyo banaanka isbitaalka, taasi oo halis u ah sii faafitaanka cudurka.
Runtii aad waa mahadsan tahay su-aasha, su-aal muhiim waaye. Horta isbitaalka sidaa ujeedid, isbitaalka aad buu u yaryahay. Dadka hadda badanaa hadda waxay jiifaan banaanada jiifaan. Waxa weeyaan dadkan way isdhex daadsan yihiin. Xataa awood ma lihin xataa markaan isolationka aan sameynno ama aan kor aan ku sameynayno, meel baaxad leh aan xataa ku sameyno ma haysano, oo isbitaalkii dhismihiis waa dhisme aad u yar weeyaan oo ma ballaarna. Runtiina hay-adda SESFI ayaa runtii isbitaalkan waxay ka caawisaa oo gacanta ku haysa oo dhanka daawooyinka wax kasta ka caawisa.
Agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Axmed ayaa sidoo kale ka codsaday jaaliyadda dibadda inay dhammaystiraan qayb ka mid a dhismaha isbitaalka oo horey loo dhagax dhigay.
Runtiina hadda waxaa jirta qayb ay communitygu ay deegaanka ay bilaabeen, ay dhismihiis ay bilaabeen. Runtiina haddana qamiyaas dhismahaas waxaan ka codsanaynaa si deg deg in loola dhammaystiro, waayo xilli adag baa lagu jiraa oo xilligan xilli aad u adag weeyaan. Waxaan ka codsanayaa dadka deegaanka u dhashay ama dadka Soomaaliyeed in meeshaas qaybtaas si deg deg ah loo dhammaystiro, si aan baahiyin kale aan ugu kofargareyno isbitaalkan oo micnaha u baahan yahay dadkan u baahan yihiin.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo magaalada Sheikh oo ka tirsan isla gobolka Saaxil ayaa waxaa ka bilowday ololaha wacyigelinta dadweynaha ee doorashooyinka Somaliland, taasoo hore loogu ballansanaa, sida uu ku soo warramaya abaabulkana uu nooga soo sheegay, warbixintanna uu nooga soo diray wariyahana Maxamed Ilkacase.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidkii ka howlgeli lahaa wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta labada degmo ee Berbera iyo Sheekh ee gobolka Saaxil ka kooban yahay, taasi oo la filayo maalmaha soo socda inay ka bilaamato guud ahaan gobolka Saaxil qaadashada kaadhka codbixinta. Madashan in lagu kala dirayay gaadiidka waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uul isagoo ku hadlayay afka Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana ku dheeraaday ahamiyadda ay qaadashada kaadhkan u leedahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo doorashooyinka inagu soo foodale ee la filayo inay dalka ka dhacaan.
Gawaaridan gaashaaman ee ay ku xardhan yihiin calaamadihii komishanka iyo ururka wacyigelinta ku guulaystay ee hawsha wacyigelinta ka mas'uulka ah, waxaa taagan gawaaridii maanta oo bishu 22 tahay bilaabayey wacyigelintii gobolka Saaxil, gaar ahaan labada degmo ee ah Berbera iyo Sheekh. Magaalada Berbera xaafadaheeda oo shan xaafadooda maanta ayay ka bilaabantay, Sheekhna sidaasi leeg way ka bilaabantay. Marka laga dhaafo magaalooyinka debedaha oo ah tuulooyinka iyo wixii labada magaalo ka baxsan, iyadana wacyigelinteedii waxay bilaabmaysaa 24-ka bishay bilaabmaysaa, waxaanay soconaysaa muddo 10 casho ah.
Waxaa iyaguna hadalkiisa kala dambeeyey guddoomiyaha iyo xubno kale oo iyagu ah ururka qaatay qandaraaska wacyigelinta. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Qoladii gaadiidka ayaa halkan saaka ku diyaara. Si official waxay uga bilaabmatay Gobolkan Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera iyo Sheekh, waana 22-ka bishii afraad 2017-ka. Waxaa ku xigi doona 24-ka oo iyagana inooga bilaabmi doonto degmooyinka hoos yimaada gobolkan Saaxil.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Berbera, waxaana yidhaahdeen:
7-ii saaka deetana iyana baabuurtan horteeda taagan hawlaha ku fulinay. Xaafad xaafad baanu soo marnay, guri guri baanu soo marnay, waanu shaqaynay. Dadkaygi waanu soo wacdigelinay, si wanaagsan bay nooga qaateen waraaqahoodii iyo deetna hawshooda waa diyaar. Waanu wada sheegnay, waanu deetna way hawsha way nala qaateen moogta.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururkan isdiiwaangelinta doorashooyinka oo si weyn uga howlgalay gobolka Saaxil iyo NGO-yada la shaqaynaya, oo run ahaantii maanta ka bilaabay labada xaafadood ee Wadajir iyo Burcasheekh.
Waa Maxamed Ilkacse, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Berbera.
Magaalada Laascaanoodna guddoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan qaybo ka mid ah taliyayaasha ciidamada milatariga ayaa ku baxay degmooyin ka tirsan gobolka Sool, iyadoo ujeedku uu ahaa la socodka iyo ammaanka, iyadoo halkaasi dhowaan iyo goobaha ay tageen meelo ka mida dad walaalaah ay ku dagaalameen, ujeedkuna uu ahaa inay bulshada ku gubaabiyaan nabadda in loo hiiliyo. Maxamed Cusmaan Cabdinuur Xaashi ayaa warbixintan Laascaanood ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militeerka Somaliland ee qaybta toddobaad iyo ta 31aad ayaa gaadhay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool oo ay ka mid ahaayeen magaalada Kalabaydh, Dharkeenga iyo Dabataag iyo sidoo kale Saaxadheer. Waxaana socdaalka mas-uuliyiintan uu barasaabka gobolka horkacaya uu salka ku hayay xogogaal ugu noqoshaha xaaladda nabadeed ee deegaanadaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay colaad u dhexaysa beelo walaala ah. Sidoo kale deegaanka Saxadheer oo xadka Itoobiya dhaca ayaa mas-uuliyiintani ay gaadheen, kuwaas oo dhowaantan ay tageen ciidamada militeerka Somaliland si ay uga qayb qaataan nabadeynta beelo walaala ah oo deegaanadaasi dirirtoodu kasoo noqnoqotay.
Waxaanu ku sugannahay degmada Dharkeyngeeyey oo kamid ah gobolka Sool. Haddaan nahay maamulkii gobolka iyo saraakiishii ciidanka qarankaba, saad la socotaan, waxaanu halkan u marannaa ama u nimi waa fulintii go'aamadii xukuumaddu qaadatay, meelmarintoodii, annagoo oo isku wadna nabadeyntii beelaha walaalaha ah iyo fulintii awaamiirtaan hore loo sheegay ama dadka loo sheegay. Hawl yar baa shalkan ka dhacday dowlad ahaan, iyaguna halkan ku xakameeyey iyo beesha halkan degan aan waxba sii dhaafin, intaa sii dhaafin. Haddaan is aragnay odayaashii beesha iyo deegaanka, waxaan isla qaadanay hawsha iyada inaan halkaa dhaafin.
Waxaa lagu ballamay nabad baa la qaatay, nabad baa lagu ballamay. Ilaahadow nabad baanu kaa barinay, Ilaahadow colaadda naga saar, Ilaahadow rabbigadow abaarta naga saar.
Si nabadgelyo oo dhaba loo nabadeeyo, cid allaale ciddii shaqaaqo wadda in dhinac laga noqdo, dadka nabadgelyada laga wada shaqeeyaa dhammaan.
Reer Saxadheer ee si aanaan filaynin noogu soo dhoweeyey shalayta halkan, annagoo fulinayna waajibaadkii qaranka, go'aankii ka soo baxay shaqaaqadii muddada dheer socotay ee labadan beelood ee walaalaha dhex taallay.
Dhinaca kalena maayarka degmada Laascanood ay weheliyaan cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Baraka oo dhismaha oo gacanta ku haysa dhismaha isbitalka weyn ee magaalada Laascanood ayaa maanta soo kormeeray. Waxaana mas-uuliyiintan ay xuseen in dhismaha isbitalka oo dayactir ballaadhan lagu sameynayey uu haatan marayo gabagabo. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada Laascanood iyo sidoo kale waxgaradka magaaladu ay u mahadnaqeen wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda SDF iyo shirkadda Albaraka intaba, iyadoo weliba wasaaradda caafimaadku ay tahay wasaaradaha ugu mudan ee aafadda dalka ka dhacday habeen iyo maalinba u taagan.
Cusbitaalka guud ee Laascaanood oo runtii muddo dheer dheer dheer, 1947-dii baa la dhisay, wax uga dambeeyey la dhamaystiray, wax uga dambeeyeyna may jirin oo aan ka ahayn dhismaha maanta ka socda. Wax la xusi karo oo uga dambeeyeyna ma jirin.
Waxaanu soo booqannay isbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood, kormeer ku nimi. Halkan waxaanu ku aragnay maalintii ugu dambeysay aan soo kormeerayo maanta wax weyn baa iska bedelay. Maanta qaybo badan baa jiingadii saarantoo gebagebo ku dhow, sida injineerkii iyo Mas-uuliyiintii shirkadda Albaraka noo sheegeen, waana dhismayaal casriya oo si casriya loo dhisay. Jiingadunbaa in yar yar daahday oo dadkana waxaa la geliyey wiswis badan. Dadweynaha degmada Laascaanood waxaan u sheegayaa dhakhtarkii in sida ugu dhaqsaha badan u dhammaan doono.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Hay-adda lagu magacaabo New American Development Center ee waddanka Maraykanka oo u hiilisa waxna u qabata una adeegta jaaliyadaha, iyadoo markaasi ka gargaarta waxyaabaha baahida oo ay qabaan, ayaa kulan ay ku qabatay waddanka Maraykanka waxaa lagu soo bandhigay guud ahaanba waxqabadkeeda. Waryaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee waddanka Maraykanka ka soo warrama, Maxamed Muuse Nuur Dakdarajo, ayaa madaxa sare ee hay-addaasi la kulmay, su'aalo dhowrana ka weydiiyey waxqabadkeeda iyo ujeedka kulankaasi, iyadoo sida tan hadalladoodii ay u dhaceen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Asad Khaliif Caliweyd. Waxaan ahay founderka iyo executive director hay'adda la yidhahda New American Development Center ama xarunta horumarinta communityga ee Maraykanka cusub.
Shir muhiim ay halkan ku qabateen oo dad kala duwan ka soo qayb galay. Shirkani maanta maxaa loogu hadlay?
Saad og tahayba, crisis aad u fara badan baa jira waddanka, siba intii ninkii Donald Trump ahaa uu la doortay iyo xataa waqtiga ka horreysayba. Marka bulshada Minnesota degan ee Soomaaliyeed waxaa caqabado fara badan ka haystaan dhinaca guryaha. Waad ogtahay, carruuro fara badan bay dadkeenu dhalaan, guryihiina aad buu yaryihiin. Dadkan aynu la noolahay 2 iyo 3 ilmood bay leeyihiin, inaguna 7 iyo 8 baynu leenahay iyo 9. Marka in aan dadkii halkan deganaa ee Soomaaliyeed ay helaan guryo ay ku noolaadaan oo mataqaanaa ilmahooda ku korsadaan iyo inay mataqaanaa dhaqaale iyo economic iyo horumar ay sameeyaan, arrintaas shirkan uu ku saabsanaa. Waxaan dhihi karaa shirkan wuxuu ahaa shir runtii aad iyo aad mataqaanaa guul looga gaadhay. Waxaa ka soo qayb galay 12 qof oo dadka mataqaanaa stateka iyo magaalada laga doorto ah. Waxaa yimid dhammaan hay-adaha mataqaanaa u shaqeeya xuquuqda biniaadamka, Yuhuudda qayb ka ahayd, Katholiga qayb ka ahaa, annagaa qayb ka ahayn, waxaa qayb ka ahaa countyga, waxaa qayb ka ahaa mataqaanaa waxaas o dhan baa qayb ka ahaa. Marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd horumar runtii la taaban karo oo horey loo qaaday.
Haddii laga soo tago dadkii ka soo qayb galay iyo shirka aad qabateen, dad fara badan ayaa jiray oo cabashooyin la xiriira arrimaha guryaha soo jeediyey oo halkani ka hadlay, su'aalna weydiiyey dadka lasoo doortay ee matalaya gobolkan. Shirkiina maxaa ka soo baxay?
Shirka waxaa ka soo baxay runtii in dadkii madaxda ahaa ee la dooranayay magaalada ay dhegaystaan cabashada dadka community ay samaynayaan. Markay dhegaysteen kabacdina waxaanu samaynay inaanu dib u kulanno oo wixii laga cabanayay laga wada hadlo, dadkay khusaysan arrintaa lagala hadlo.
Maadaama aad tahay nin communityga u shaqeeya, islamarkaana in muddo ah ka shaqeynaya arrimaha jaaliyadda Soomaalida, ma kula tahay cabashooyinkan hadda jira oo aan la iska indhatiri karin, maadaama Soomaalidu aad sheegtay in carruur fara badan oo sideed carruur ama sagaal carruur, qaarkoodna ay 12 carruur ay haystaan, waddankana nidaamka u dhisan ama guryaha nidaamka loo dhisay aysan ahayn nidaamka ku dhisan carruurta fara badan ee Soomaalida ay la imaanayaan, ma kula tahay in xal loo heli karo in guryo loo helo dadkaasi Soomaaliyeed?
Xal waa loo heli karaa, xal waa loo heli karaa. Waxaa la samayn karaa in dadku mataqaanaa ay la yimaadaan mataqaanaa qorshayaal. Innaga qudheenna waa inaynu ka gudubnaa in lagu noolaado guryaha mataqaanaa noocan oo kale oo dadku ay guryo gataan. Marka home ownership iyo dadku ay guryo gataan waa qayb ka mid a waxyaabahan qabanno hay'addanadu. Tusaale ahaan, in dadka businesska ay business ay samaystaan, inay guryo samaystaan, in mataqaanaa ay guryo gataan iyo financial literacy wax la yidhaha in loo sameeyo.
Ugu dambeyntii, Asad, waxaad sharaxaad ka bixisaa dalkani Maraykanka in muddo ayaa degan tahay, sidee ayay Soomaalida ugu gudbi karaan haddii aad u faahfaahiso nidaamkan ah ay ku nool yihiin low income-ka amba dadka dhaqaalahooda aad u hooseeyo, islamarkaana ay u noqon karaan dad ayaga isku kalsoon oo ka madax bannaan caawinaada dowladda?
Qof kasta oo horta Soomaaliya ama qof kasta oo Maraykana ama qof kasta oo mataqaanaa cid kale aba kama everybody yani low income kama bixi karo. Dadka qaar baa ka bixi kara. Dadka waxay ku xidhan tahay qofka xirfadiisa, shaqadiisa, income-ka soo galaya, lacagta soo galaysa, xirfadda uu leeyahay, aqoontiisa ay ku xidhan tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalidiihi, inkastoo systemka ribada iyo mataqaanaa ribadu ay dhibaato inagu tahay, waxaan leeyahay guryaha la gato, ha la isku dayo in laga
Alifle ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo fadhigiisu ahaa magaalada Afgooye ayaa saaka la toogtay kadib markii maxkamada ku xukuntay dil toogashaa, isagoo nin ra'iisla ah amaba madaxa jara isagoo hore ugu dilay degmada Afgooye, sida uu ku soo warramayo waryaheena Zakariya Maxamuud.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska kuwooda ka howlgala magaalada Afgooye ayaa subaxnimadii maanta waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku fulisay dil toogasho, waxaana askarigan lagu eedeeyey inuu dilay nin shacab ahaa oo ka shaqaynayay goobta Majraa oo ku taala degmada Afgooye.
Muumun Xuseen Cabdulaahi, xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa kadib ka hadlay dilka toogashada kadib.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku-dhiigle Ekis Alifle Boliis Axmed Cabdi Maadey, 28 jir ah, ina Khadiijo Kuusow, ku dhashay Bu'aale, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Afgooye, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla oo ka shaqaynayay meel timajare ah. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii koowaad 2016, dilkaasoo ka dhacay degmada Afgooye, waxayna ku xukuntay diyadii marxuumka. Waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku-dhiigle Ekis Alifle Boliis Axmed Cabdi Maadey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah ula kac ah u dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad qalinjabina mid ka mida macadyada iyo dugsiyada ku yaala magaaladaasi, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Madani.
Dafcaddii labaad ee ardayda ka qalanjabisay galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe Daarulfurqaan ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka dugsiga, ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Daarulfurqaan Axmed Sheekh Maxamed ayaa ugu horreyn munaasabadda hadal ka jeediyey.
Sidaad ogtihiin, iskuulku waa hoose dhexe, fasalka sideedaad ayuu ku joogaa sida lagu yaqaano inta badan iskuullada daaraha ah. Waa qur-aankii iyo iskuulkii oo wada socda sida aad la socotaan. Haddii aan u imaado dafcaddan, waa dafcaddii labaad oo ka baxda iskuulka Daarulfurqaan fasalkiisa sideedaad una gudubta fasalka sanawiga ama form one-ka loo yaqaano. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan sidii dafcaddii ka horreysay, inay noqdaan dad nukhba ah. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiga ayaa goobta ku soo bandhigay macluumaad ka hadlaya aqoonta la baray.
فإني لأتشرف في هذا المقام إصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني وأخواتي وزملائي وزميلاتي الخريجين من الإعدادي إلى الثانوي، من أفاخر فيهم وفي كوني منهم أن نسمعكم حروف فرحتنا.
As we know, education is the key of the life. If there is no education, there is no life. Therefore, English proverb which says, "Education is a wealth which cannot be stolen for you." Allah says His Holy Quran, are those who know and those who do not know alike.
Hadba waxaan la tahayo togaga uwa qaylshaaye, nidalkiisa cadow taabo u talwaayay baan ahaye. Hadba waxaan la tahayo ilmadu iiga qubanaysaa, ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadaanahaye.
Waalidiinta ardayda wax ka barta dugsiga ayaa sidoo kale hadallo munaasabadda ka sheegay.
Fursado badan baa idinka lumay marka runta loo hadlo, marka la yidhaahdo dowladdii dowlad la'aanta, marka la yidhaahdo maxaan ku rahdaa meel uu qofku uu higsado la'aanteed. Haddana waxaan leedihiin fursado kaleeto oo ka muhiimsan oo ka fiican waagii horeeto oo aysan heli jirin ardaydii waayada hore soo bixi jirtay. Tusaalaha ugu fiican aan idin soo qabto, iskuulkeenna waxaa la yidhahdaa Daarulfurqaan. Daarulfurqaan waxaad ku barataan qur'aanka. Markaad qur'aanka barataan gelin hore ama gelin dambe miduun ayaad haddana gelinka kale waxaad noqotaan waxbarashadii caadiga ahayd.
Waxaa jira waalidiin badan oo aan ku baraarugsanayn inay caruurtooda waxqaba caruurtooda ay waxbarashadooda dabagalaan ama ay ogaadaan. Waxaa jira caruuro badan oo intay waalidka ka yimaadaan dhexda fadhiista, buwaagta intay soo qataanin oo derbiga intay soo fadhiistaan, xilliga waxbarashada ay dhammaato guryihii aadaya, macallimiintina aan ogeyn, waalidkiina ka yimi.
Ugu dambeyntiina waxaa ardayda qalin jabisay ay abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiinta wax soo baray ee dugsiga Daarul Furqaan. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Hay-adda dhinaca gargaarka ee African Development Trust ADT ayaa gargaar u qaybisay dad fara badan oo ka tirsan deegaano ku yaala Somaliland, taasoo ujeedka uu yahay in la gargaaro oo la garab galo dadka dhibaatooyinka iyo xoolodarridu ay ku dhacday, aafooyinka abaaruhuna ay saameynta ku yeesheen. Waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Mas-uuliyiinta hay-adda African Development Trust ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 100 qoys oo ka mid ah dadkay abaaruhu saameeyeen kana dhammaadeen xooluhu oo ku nool deegaanka Toon oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaana qaybinta raashinkaasi ka hadlay Cabdiqani Maxamed Qorane oo ah agaasimaha hay-adda African Development Trust.
Waxaan soo gaarsiinay dad danyar ah oo dadkii abaartu ay saameysay ah oo ilaa 100 qoys ah raashin aan isleenahay wuxuu ku filaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo bil ilaa bil in muddo bila uu ku filaan karayo. Raashinkaas waxaa soo bixiyey Soomaali qurba jooga, gaar ahaan Soomaalida ku nool UK, magaalada la yidhahdo Leeds. Waxaan leenahay waxaad soo ururiseen, soo macnaha aad naftiina ka soo qaadeen, aad naftiina u qaadeen, way gaareen dadkii loogu talagalay iyo dadkii aad rabteen inay gaadhaan oo baahnaa walaalihiin ahaa ee Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay gaaraan aad ugu talagasheen way gaadheen. Qaybtan waxay ka mid ahay qaybtii Somaliland aanu keennay 100-ka qoys. Maanta waxaa ka faa'iideysanaya marka 100 qoys oo dadkaas ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool magaalada Toon.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey xubno ka mid ah dadka deegaanka iyo qurbajoog, waxaanay uga mahadnaqeen deeqda raashinka ay soo gaadhsiisay African Development Trust, iyagoo sheegayna in dadka deegaanku ay baahi weyn u qabeen in lasoo gaadhsiiyo deeq noocana.
Deegaanka Toon intaasiba si fiican bay uga qayb qaateen raashinka in la qaybiyo, si aad iyo aad u degan bay uga qayb qaateen oo ay u qaybiyeen. Ilaahay ka sokow, waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adda deeqda soo bixisay fulisay, mar labaadna deegaankan u mahad celinayaa.
Walaalaha kale qurba joogta, kuwa degan magaalooyinka kale, waxaan leeyahay ku dayda walaalihiina wuxoodii wax ka bixiyey ee degan magaalada Leeds, reer Bristol, London, Sheffield, magaalooyinka waaweynaa lama hayo. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, dadkeenu way baahan yihiin, way dhibaataysan yihiin.
Hay-addan ADT ee noo keentay maanta 100-ka qoys raashinkooda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi hay-addani waa hay-ad aad u firinfircoon, meelo badanna gacan bay ka geysatay. Iminkana waxaanu leenahay hay-adaha kalow ku soo dayda.
Leeyihin wanaag bay Ilaahay agtiisa ku leeyihin. Haa, waxaan joogaa imanka waxa weeye Toon, bismillahi raxmaan, Toon baan joogaa. Waxaa naloo keenay ilaa 100 kiish baa naloo keenay iyo dheeraad. Waanu qaadanay haddaanu Toon nahay. Wixii aanay gaadhin dadku badan yahay, gaadhi mooyaane way gaadhay. Waanu qaadanay, Ilaahayna waanu maqanaynaa. Qolada noo keentay ee hay-adda keentayna Ilaah waanu mahadnaqnaa.
Maha markii ugu horeysay ee hay-adda African Development Trust ay deeq raashin ah ay gaadhsiiso dad ku nool deegaanada Somaliland, iyadoo horena u gaadhsiisay raashin qaybo ka mid ah gobollada kala duwan ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba isbitalka Buuhoodle ay ku sugnaayeen dad uu soo ritay shubanbiyoodka, ayaa waxaa jiray gargaaro la gaarsiinayay isbitaalkaasi, hadday noqon lahayd dawooyin iyo cuntoba, iyadoo weliba dhallinyaro iskooda isu xilqaantay ay dadka bukaanka ah iyo weliba dadka la joogaba ay u bilaabeen dhowr maalmood inay quudiyaan, taasi oo faa'iido weyn ay ugu jirto guud ahaanba dadka isbitalka ku jira. Waryaheena Khadar Ismaaciil ayaa warbixintan Buuhoodle ka soo diray.
Iyadoo qaar ka mid a dhallinyarada Buuhoodle dhowaan isu xilqaameen In ay quudin u sameeyeen dadka bukaanada ah ee shubanbiyoodku soo ritay iyo dadka haya ee jiifa cusbitalka magaalada Buuhoodle ee Daryeel, ayaa maanta hay-adda maxalliga ah ee Muuqaal oo fadhigeedu yahay magaalada Buuhoodle waxay bilowday barnaamij lagu quraacinayo bukaanada iyo dadka haya muddo 4 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa. Waxaa dhanka kale hay-addu maanta ay biyo gaadhsiisay dadka bukaanada ah. Dhallinyarada iyagu gacanta ku haya barnaamijka quudinta ah ee laga wado cusbitalka magaalada Buuhoodle ee Daryeel oo bukaanada shubanbiyoodku soo ritay jiifaan ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey gargaarka ay maanta soo gaadhsiiyeen cusbitalka iyo barnaamijka 4ta maalmood lagu quraacinayo bukaanada hay-adda Muuqaal iyo mas-uuliyiinteeda. Cabdifataax Cabdirasaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta ee Muuqaal oo fadhigeedu yahay Buuhoodle ayaa ugu horreyn ka warbixiyey cusbitalka maanta adeegyada ay geeyeen.
Halkaan joognaa waa cisbitaalka Daryeel Hosbital Buuhoodle. Waxaan halkan ku wareejeynaa annagoo ah Muuqaal Development, hay-adda gargaarka. Waxaan halkan ku wareejin doonaa dhalinyaradan isu xilqaantay inay ummadooda ay u gargaaraan oo mutadawiciin ah oo u istaagay inay ummaddan ka samata bixiyaan xaaladda xanuun ee Daryeel. Annagana ah Muuqaal, shalay baan cisbitaal ku nimid indhaindhayn. Kabacdi waxaan ka soo jawaabnay markaan xog urursi ka samaynay dhalinyarada gacanta ku haysay cisbitaalka wixii loo baahnaa. Halkan waxaa yaala 60 kartoon oo biyaah oo biyaha lacaba ah iyo, maxaan ku rahday, quraacdii saaka oo aanu qaybinay. Kumana ekaan doonto intaas. Haddaan nahay Muuqaal, bahda Muuqaal, waxaan wadi doonaa insha Allahu tacaala 4 casho oo ay saaka ku jirto inaanu insha Allahu tacaala walaalahayaga xanuunsanaya aan quudino, uguna mahad celino marka labaad dhallinyaradan garab taagan oo ah noqday halyeeyada gobolka Buuhoodle.
Qaar ka mid a dhallinyarada iyagu isu xilqaamay barnaamijka quudinta ah oo ay gacanta ku hayaan ee cisbitalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle oo bukaanada jiifa qado iyo quraac loogu sameeyo ayaa iyaguna soo dhoweeyey gargaarka ay maanta soo gaadhsiiyeen ururka Muuqaal.
Ugu horreyn, Ilahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada ururka Muuqaal Development Organization. Runtii waxay ka qayb qaateen ilaa iyo hadda intay hawsha bilaabatana si dhammaystiran uga qayb qaadanayeen gurmadka xanuunkan loogu jiro. Halkan keliyana maaha, meelaha ay ka wadaan sidaanu xogta ku haynay oo xidhan oo iyagu ay gacanta ku hayaan baa ka mid a. Waa dhalinyaro aad iyo aad runtii dee uga dhex muuqata bulshada. Farxad bay noo tahay inay maanta ay naga qaabileen oo naga qaadeen culayskii quraacda, waxa weeye quudinta. Waxaa kaloo keeneen biyo. Noloshu waa biyo, biyana way keeneen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Muuqaal NGO-ga Muuqaal waan u mahad celinaynaa. Dhallinyaradan isxilqaantayna waxaan kolley de hadda ku idhaahdo ama aan ku ammaano ama aan ugu mahad celiyo garanba maayo, waayo waa dhalinyaro dhalinyarooyinka ka fadilan. Anigu dhowr gobol baan kusoo dhaqmay. Dhalinyarada reer Buuhoodle dhalinyaro lamida ma arag intaan la soo dhaqmayo. Dhalinyaro waa dhalinyaro dadkoodii u diirnaxaya, damqanaya.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku xijinayaa ururkan Muuqaal Development oo ah urur mar kasta u taagan inuu, magaranaysaa, marba meesha baahidu ka jirto oo gacan ka siiyo halkaas. Waxaan kaga sii faa'iidaysanayaa, annagu waxaan u taagannahay mar waleyba dhallinyarnimadeedu waxaan u taagannahay in aanu dadkayga caawinno. Waxaan u taagannahay inaanu waajibaadkayga gudanno. Ammaan cidna uguma baahnin.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence oo tegey waddanka Australia kulana la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Australia Malcolm Turnbull ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal iyo weliba sidii Amerikaanku u ogolaan lahaa in dib loo dejiyo qaxooti ku sugan aagga Australia waddanka Maraykanka. Labada hogaamiye waxay si aada ugu dheeraadeen arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrinta ka taagan qaaradda Eshiya iyo weliba Waqooyiga Kuuriya, oo ay u arkaan caqabad inay ku tahay Waqooyiga Kuuriya ammaanka guud ahaanba dunida, gaar ahaan aaggaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Australia Malcolm Turnbull ayaa waxa uu ka mahad celiyey socdaalka uu ku yimid Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Australia, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale la dhiirigeliyo o la dardargeliyo qaxooti gaaraya 1250 oo ku sugan jasiirado ku yaala Basifiga sida Nauru iyo Papua New Guinea in dib loo dejiyo waddanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa markuu xukunka qabtay telefoonkii uu kula hadlay ra-iisul wasaare Malcolm Turnbull, ra-iisul wasaaraha Australia, ayay labaduba aada ugu kululaadeen hadalka kadib markii uu Donald Trump uu diiday In gebi ahaanba qaxooti laga keena Australia, oo uu yidhi: "Heshiiska Obama aad la gasheen wax iga galay aniga male." Arrinka ayaa iminka ka duwan booqashada Mike Pence uu ku tegay Australia kadib, waxaanay labada dhinac ka wada hadleen inay mar walba adkeeyaan xiriirkooda soo jireenka ah. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaalla magaalada London, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararka yaga dambe, biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universal, meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.